Odhan kare cid bay u adeegayaan dana gaara leh, shakhsiyaad bay u adeegayaan dana gaara leh, haddana shakhsiyaad u adeegayn.
Xukuumadduna waxaad mooddaa intay ka warwareegaysa inay doonayso teediina inay soo hormariso, tii ragga la midka ahaana inay dib u dhigto.
Badheedhe aan u taageeraynaa golaha wakiilada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadoo maalintii shalay ahayd ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ansixiyeen xeerkii doorashooyinka ee muranka badan dhaliyey, islamarkaasina ay doorashooyinka isku sidkeen, ayaa waxay dadweynaha reer Gabiley fikrado kala duwan ay ka bixiyeen qaraarkaasi ay ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Waxaa jiray shalay toole qaraar ay ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsanaa doorashooyinkii lagu soo xiiqay muddada dheer muranku ka dhexeeyey xagga sharciga. Seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa khaladoo dee boob bay ahayd in gaaroo sumad labay looma dhannayn, ya wax soconaya maa waxaas.
Waxaan ku arkaa go'aanka ay shalay soo saareen xisbiyada, waxa weeye baarlamanku, go'aan sharciga oo taariikhiya oo muranka inta badan waddanka hadheeyena wax weyn ka tari doonaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa oonu taageersanay haddaanu nahay shacbweynaha gobolka Gabiley go'aankaa shalay tolo golaha baarlamanka ka soo baxay. Waxaanu golaha guurtida iyo guddoomiye Saleebaan Xamuud Saleebaan ugu baaqanaa inay go'aankaa sidiisa ku ansixiyaan, madaxweynuhuna qalinka ku duugo, sidaana lagu galo doorashada saddexda xisbi, kadibna ururada ka dambeeyaan. Waxaanu xildhibaanada kale xisbiga Kulmiye ugu baaqanaa inay laa qaataan golaha guurtida loo gudbin doonana. Waxaanu ugu baaqanaa in waddanku xaalado badan buu ku jiraa, maciishadii baa adkaatay, sicir barar baa taagan, abaaraa taagan. Dhammaan madaxweynihii qarankan loo doortay iyo golihii wasiiraduba waxay way isdaba joogaan gebigooga iyo shaqooyinkii dowladda wada xidhan yihin, xafiisyada dayacan yihin.
Aniga oo magacaygu yahay Cabdinaasir Daawud Maxamed, kana mid ah dhallinyarada gobolka Gabiley, waxaan ka fikir dhallinyar ahaan aanu aaminsannahay ama abanu si badheedhe aanu u taageeraynaa golaha wakiilada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golahaas oo aan aaminsanahay wixii aanu u dirannay ee aanu u doorannay in sidii aanu ugu dirannay ee aanu ugu doorannay ay noogu qabteen. Waxa wax lagu farxa ah in aynu awood u leenahay inaynu mar wada qaban karno labada doorasho ee ta axsaabta iyo ta madaxtooyada. Waxaan aad ugu faraxsanahay in loo qabanayo saddexda xisbi qaran waxay sidii ay iyagu doonayeenba loo qabanayo, doorashadii madaxtooyadu ay dhacayso. Sida kale xuquuqaha guddoomiyeyoogada ururada kale ee xuquuqaha lena aan lagu xadgudbayn ee loo qabanayo toodii ururada. Waa wax lagu faano, waananu ku hambalyaynaynaa, waananu taageersannahay. Guuliyo gobonnimadii rajinaya.
Maanta shalayto markii 12-kii duhurnimo salaada loo dareeray ee intii salaadda tukanaysana ay baxday, intii kalena ay fadhido, intii shirqoolka hoosta ku wadatay, ayaa guddoomiyaha loo dhiibay mooshinka. Sida warku nagu soo gaadhay inu kamaradaha ka daawanay. Taasina shirqool inay ahayd horta muran kama taagnaa, laakiin mushkiladdu waxa weeye Waddani, Wicid, Kulmiya saddexduba way isdiiwaangeliyeen. Way soo afjarantay khilaafkii doorasho ee ururada iyo xisbiyadu ay isku haysteen. Anugu saan aaminsanahay oo shalay baa ugu dambayso Waddani dhiibay, laakiin waxaan sharciga sharciyadda Somaliland ku jirin taladii xisbi ay soo jeediyeen nimankii ganacsatada ahaa ee laga guuray. Tala soo jeedin bay ku lahayntee hay'ada sharci baa dalka ka dhisan oo saddexa oo isku dheeli tiran. Saddexdii mid aan ahayn taladoodii ayaa golaha wakiilada ayay meel mariyeen.
Waxa weeyaan ganacsatadu waxay ahayn ganacsato iskeed isku xilqaantay, isla markaasina muranka siyaasadeed meelaha uu ka jiro soo baadhay. Siday wax u arkayeen ayay ugu gudbiyeen baarlamaanka. Baarlamaankiina way aqbaleen, wayna ansixiyeen. Inqilaabkan adu aad sheegaysaa xagguu ka jiraa?
Wuxuu ka jiraa tala soo jeedin bay lahayd, sharci mu ahayn toodu. Waana la dhegaystay, salaadiin, cuqaal, guurti, cid walba way ka hadashay arrintan. Wixii sharcigu waafaqsanaa unbaa laga qaatay oo muhiim ahaa. Tii sharciga la waafajinayna shalay bay soo gabagabowday. Mana jirta hay'ad kale oo saddexdaa hay'adood isku dheeli tiran laan lahayn ee garsoorka, fulinta iyo sharci dejinta. Hay'ad afraad oo kale ayaa samaysantay oo go'aankeedii meel marinaysa, adduunya ku isticmaalaysa.
Dee markaa hay'addii sharciga ayaa arrinkan qabatay oo welibana majority codka ku ansixisay. Shaqadoodii bay qabsatay, maan la odhan karin?
Lama odhan kare. Cid bay u adeegayaan dana gaara leh, shakhsiyaad bay u adeegayaan dana gaara leh. Haddana shakhsiyaad u adeegayn, maxay golaha oo isku dhan looga doodi waaya xeerkan?
Dhammaantiiba sababtii waan salaamayaa.
Haddaan ra'yigayga ka dhiibto arrintaa doorashada, aniga waxay ila tahay arrintaasi waa arrin la wada qaban karayo. Xukuumaddana waxaad mooddaa intay ka warwareegaysa inay doonayso teediina inay soo hormariso, tii ragga la midka ahaana inay dib dhigto. Muusena waa la garanayaa markuu mucaaridka haasuu ahaa. Markaa waxaan leeyahay dadka nabadgelye darrada ka daa, khalkhalka ka daa, doorasho saa ay tahay ha loo wada qabto. Sida ay baarlamaanku ansixiyeen ayaan soo dhaweynaa, ku taageersannahay.
Raxmaan raxiim. Magacaygo aan ku bilaabo Cabdirasaaq Muse Xuseen. Go'aanka ay soo jeediyeen baarlamaanku waan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay wax alla wixii waddanka uu ku hagaagaye laisku wada raaco, waana ku raacsanahay. Waxaan ku taageersanahay waayo laba doorasho isku sidkayaan oo tan guud, tan baarlamaanka iyo tan ururada iyo tan madaxtinimada, taas is raacinayaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.